Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada caalamka ugu waaweyn ee wakhtigan taaganna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu digniino culus u diray ururada argagixisada, gaar ahaan kuwa ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda amniga ee Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in Mareykanka uu si buuxda ula dagaalami doono kooxaha argagixisada ee isku dayaya inay saldhigyo ka dhistaan gudaha dalkaasi. Trump waxa uu sheegay in wakhtigu uu yahay mid aysan argagixisadu heli doonin meel ay isku qariso, isagoo yidhi: "Ciidamadeena geesiyaasha ah, kuwa ugu wanaagsan ee dunida aragta abid, waxay heli doonaan argagixisada, waxaana ay keenayaan si deg deg ah cadaaladda." Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu meesha ka saaray sharciyo uu ku tilmaamay xarkaha cascas ee halista ah oo uu dejiyey, sida uu sheegay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, kuwaas oo uu sheegay in ay hor istaageen, weliba si awood buuxda ah ay ku joojiyeen in la siiyo ciidamada Mareykanka. Trump waxa uu tusaale usoo qaatay guushii laga gaaray kooxda ISIS, isaga oo xusay in kooxda lagu jabiyey 3 toddobaad gudahood, isaga oo weliba sidoo kale uu hoggaan u ahaa taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka, General Daniel Caine. Ugu dambeyn, Trump ayaa waxa uu si gaar ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, fariintiisana waxa ay u dhigneyd sidan: "Waxaan taageero buuxda la garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Waa inaysan ogolaanin in Xuutiyiintu ay ku fidaan gudaha dalka, waana waajib in argagixisada la cirib tiro si horumar barwaaqo loo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhaahday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhinaca kalena, waxaa weli socda oo taagan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka, iyada oo duqeymuhu ay weli sii socdaan. Maantana waxa uu galay dagaalka u dhexeeya labadaasi quwadood 1145 maalmood. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee warbaahinada caalamka ay ka qoreen. Weeraro iyo khasaare baaxadle ayaa laga soo sheegayaa dagaalka u dhexeeya wadamadaasi, iyada oo ugu yaraan 34 qof ay ku dhinteen, 117 kalena oo ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan 11 caruur ah. Weerar gantaal ah oo uu Ruushka ku qaaday magaalada Sami ee waqooyiga Ukraine ayaa waxa ay dhalisay khasaaraha baaxaddaasi la eg. Tani waxay noqotay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Ukraine ee ka dhaca sanadkan. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay dhankooda sheegteen in ay burburiyeen 43 ka mid ah 55 diyaaradood oo drone ah, Ruushkana uu halkaasi weerarka uu ka geystay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay dhankoodu sheegeen in ay qabsadeen tuulo ku taalla gobolka Donetsk, islamarkaana ay burburiyeen 13 diyaaradood oo drone ah oo Ukraine ay leedahay. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay weeraro ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee Ruushka, iyada oo uu jiro heshiis xabad joojin ah oo 30 maalmood ah oo ku saabsanaa in aan la taaban karin kaabayaasha tamarta. Hadallo adag oo siyaasadeed ayuu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu ugu baaqay beesha caalamka in cadaadis xoogan lagu saaro Ruushka si loo joojiyo dagaalka, waxaana uu ku tilmaamay mid ay fuliyeen dad aan wanaagsanayn oo damiir la-aan ah, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhigiisa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in loo sheegay weerarka Sami, islamarkaana uu ku tilmaamay mid khalad ahaa, inkastoo uusan faahfaahin uusan ka bixin. Dhanka caalamka haddii aynu ka eegnana, waxa ay cambaareeyeen hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana sidoo kale hogaamiyaasha cambaareeyey ka mid ahaa Faransiiska, Talyaaniga iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ay si adag dhammaantood wadamadaasi u cambaareeyeen weerarkii magaalada Sami laga fuliyey, iyagoo ugu baaqay xabad joojin deg deg ah. Wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Ukraine Keith Kellogg waxa uu sheegay in weerarkani uu yahay mid laga argagaxo, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ugu baaqay dhankiisa in la gaaro xabad joojin waarta oo dagaalkan halkaasi lagu joojiyo. Dhinaca kalena, waxa aynu ugu dambeyn soo qaadanaynaa Xuutiyiinta iyo Mareykanka. Weli dagaalkooda waa uu sii socdaa oo marba marka ka dambeysa waa uu sii siyaadaya. Saddex qodob oo laga qoray warbixinada ugu dambeeyey ee dhex mara dagaalkooda ayaynu markaan isla eegeynaa. Khasaaraha weerarada Mareykanka, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegtay in lix qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay Mareykanku ka fuliyeen gobolka Sanca ee waqooyiga Yemen. Sidoo kale weeraro kale ayaa lala beegsaday Gobolada Al-Jawf iyo weliba sidoo kale Al-Yatma. Diyaarad drones ah oo lasoo riday, weliba Xuutiyiintu ay soo rideen, ayaa waxa ay sheegeen inay kusoo rideen gantaal maxalli ah diyaarad Maraykanku ay leeyihiin oo ku duuleysay hawada gobolka Xaja. Dowladda Maraykanka weli kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kale weerarada la xiriira Falastiin ayaa waxa ay Xuutiyiintu ay sii wadaan weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta Maraykanku ay leeyihiin iyo bartilmaameedyada Israa'iil, iyaga oo sheegay inay taasi tahay garab istaag ay u hayaan shacabka reer Falastiin. Waxa ay sidoo kale sheegteen mas-uuliyadda weerar gantaal ah oo lagu qaaday magaalada Ashdod iyo weliba sidoo kale garoonka Ben Gurion ee ku yaala Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaada. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.